Itoobiyana saaxiib baan lanahay, oo waabatan hadda dagaalka nala gelayso oo dhiiggeeda noo hurayso oo cadowgii nala xoraynayso oo maxaan ku raha nala joogta waayo, oo madaxdeeda dalkeenna ay soo booqana imaanayeen.
Waa Xasan Sheekh Maxamuud oo maantay la qabtay. Waxaan ballankaaga qaadayaa marka aad muuqaalkan dhammaysato, xogaha kula ku jirana aad dhuuxdid, inaadan aaminayn boor isku qarinta Xasan Sheekh Maxamuud uu xilligan duulaanka cad ugu qaadayo maamulka Koonfur Galbeed. Waxaan halkan idinku barayaa wejiga dhabta ah ee Xasan Sheekh Maxamuud. Mar dambena ma rabo inaan idinkugu celiyo xogtanna, meel kale oo aan meeshayda ahayn ka aad heli maysid. Waxaa ku jira dukumentiyo, muuqaalo kala duwan oo aan soo ururiyey, halkanna idinkugu tafatiri doono. Waxaan qabannay maantay Xasan qabasho kulul oo uu ka shallayn doono, shacabka Soomaaliyeedna ay ogaan doonaan wejigiisa dhabta ah. Barnaamijkan qabyaalad iyo qabiil waa uu ka miran yahay. Aniguna maba yihiba shaqsi ay shacabka Soomaaliyeed nin jeclaysi iyo qabyaalad ay uga barteen. Waxaan rabaa inaad fariintan iga sii gudbisaan, muuqaalkan sii laygaraysaan, YouTube-kanana kusoo biirtaan. Aad ba mahadsantiin. Marka koowaad, Xasan waa kana isaga oo madaxweynaha Soomaaliya ah, waa isla muddoxileedkan, ma ahan mar kale oo sidan u hadlayo.
Itoobiyana saaxiib baan lanahay, oo waabatan hadda dagaalka nala gelayso oo dhiiggeeda noo hurayso oo cadowgii nala xoraynayso oo maxaan ku raha nala joogta waayo, oo madaxdeeda dalkeenna ay soo booqana imaanayeen.
Aad iyo aad. Ninkanna waa siyaasiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan ammaanka ayuu ka soo shaqeeyey Soomaaliya. Waxa uu inoo sheegayaa hagardaamadii uu Xasan Sheekh Maxamuud kula kacay mujaahidiintii ONLF iyo sida dhulkii Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed uu ugu sheegay in ay Itoobiya yihiin, khiyaaneeyeen shacabkii Soomaaliyeed, ilaa iyo maantaydanna xataa dastuurkii uu qortay uu ka saaray dhulkaasi, isagoo u xalaaleeyey Itoobiya. Dastuurka maantay Xasan qortay ee Soomaalidu ku heshiisay uu burburiyey kumeelgaarka ahaa, kan hadda jeebka ugu jiro dhulka NFD iyo Soomaali Galbeed kuma jiraan, wuxuuna labadaas dhulba u xalaaleeyey Kenya iyo Itoobiya. Waa kana, ila dhegayso, waa siyaasi Soomaaliyeed ayaa sharaxay.
Xasan Sheekh haddaana qaldaneen, madaxweyne Xasan Sheekh markuu xukunka 2012-kii ou yimid ayuu dib u soo celiyey. Itoobiyaanku way shukaansadeen, way la hadleen, waxay ka dhaadhacsiiyeen inay wadanka la qaban doonaan, wax u qaban doonaan.
Laba qodob waad haysataa. Qodobka saddexaadna, Xasan oo afkiisa inaga leh dhulka Soomaali Galbeed waa Itoobiya, mana tegi karo haddaanan casuumaad ka helin Abiy Axmed. Bal hal mar ila arka iyadana.
Dowladda Ethiopia, anigu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya aan ahay, dowladdaas deegaanka dalka Ethiopia ka tirsan tahay, ayadoo aanan casuumad martiqaad aanan ka haysanin dowladda dhexe Ethiopia anigu ma tegi karin. Marka ra-iisul wasaaraha Ethiopia ayaa martiqaadkaas noo fidiyey.
Waxaa tahay madaxweyne ugu horeeyey ee Soomaaliyeed ee taga deegaanadaasi.
Aad iyo aad. Waxaa kuu soo hartay siyaasiyiintan maanta ay siyaasadda isku hayaan Xasan ee walaalihiis ah, ama Lafta Gareen ha noqdo, ama Siciid Cabdulaahi Deni oo isaga madaxweyne ka dhigay ha noqdo, ama Axmed Madoobe ha noqdo, ama Qoorqoor ha noqdo, ama cid kale ha noqdo, ee cidda dhibaataynaysa inuu isaga yahay. Waa kanaa Xasan oo markhaati furayo lehna in ay raggaasi shisheeye aadaan anaa ka dambeeyo. Waxaan halkan idinkugu caddaynayaa in Xasan uusan mucaaradnimo aan isaga ahayn aysan jirin oo isagu uu mucaarad isku yahay. Marka aad rabtid Xasan inaad ogaatidna, aad isaga hadalladiisa ka dareemaysid in Xasanku uusan laftigiisu xataa isku meel iyo isku waddo u socon. Bal ila arka.
Dad siyaasiyiin oo Soomaaliyeed inaad dibadda ka doontaan idinku ama kuwa idinka dambayn doona ay dibadda ka doonaan oo jawigaasi uu sidaas u ekaado, Ha sababayna, waa laga yimiday meeshii shalay laga yimiday, yaan loo noqonin. Taariikhda waxayna bare nin kastoo Soomaali ah oo cararay oo qof ajnabi ah, ama cadow ha ahaada ama xabiib ha ahaade, u tegay magan galay, nin kaloo Soomaali ah ayuu ka cararay. Xataa haddii dadkeena maanta diasporada qurba joogta shalay markay dalkan ka qaxayeen iskama ayan qaxin, dad Soomaaliyeed kaloo walaalahooda ay ku af iyo ku diin iyo ku dadnimo yihiin ay ka qaxayeen.
Waa hagaag. Halkaas maxaa kaaga cad marka? Ilaah baan idinku dheershaya, aniga waxaad iiga barateen nacaybka Itoobiya. Adduunka Xabashi baan ugu nibcahay. Biyahayagii iyo qaybo ka mida dhulkayagii ayay kusoo xadgudbeen. Waxaan anigu hormuud u ahaa kacdoonkii dhallinyaradii Puntland looga saarayey Oromada iyo Xabashida. Waxaan ka soo qayb qaaday oo af iyo adin ku difaacayay dagaaladii Mooyaale ka dhacay ee Soomaalidu ay kula dagaalamayso Oromada, kii Garbaciisa intaba. Heer aan Xabashi ka joogana waad garanaysaan. Ilaah baan idinku dheershay, aniga iyo kuwa ila midka ah, Xasan Sheekh Maxamuud ma ku dabafayli karnaa? Waa Xasanka aan hadda idan baray. Aniga oo Xabashi nicib, Xasan ma igu hogaamin karaa? Xabashi baan nibcahaye, kaalay anaa madaxweyne idiin noqonaya. Wuxuu inkiray, waa marka koowaade, wuxuu inkiray qeybo ka mida dhulkii Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed iyo NFD. Wuxuu si cad u leeyahay dhulkaasi Etoobiyaale, Etoobiyay ka tirsan yihiin. Madaxweyne ma ahan markaas, waa shacab. Dastuurkii uu hadda qortay buu dhulkaasi ka saaray, mana codayn kartaan ayuu yiri doorashooyinka Soomaaliya. Xildhibaanadii oo le, war madaxweyne, berri maxaad ku gorgortamaysaa haddaad adigu dhulkii ka saartay Soomaaliyeed? Itoobiya oo dhulkaagii xortaha kugu soo xadgudubtay maxaad ku gorgortamaysaa? Horta isagaa dhulkii ka saaray khariidada, isagaana Itoobiya u ansixiyey una xalaaleeyey. Waa marka saddexaad, heshiiska ama mowgii Muuse Biixi iyo Xasan iyo galeen Abiy Axmed isagaa ka dambeeyey. Ilaa iyo maantaydan waxaan aaminsanahay in Xasan uu boor isku qorinayo oo ay Abiy Axmed ay iswataan. Waxaan arkay iyagoo leh xildhibaanaa Itoobiya taageeray, mataqaanaa xasaanadaha laga qaado, waa qarandumis. Maya, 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 ma ahan qofka aan ka aqrisanayo qofka qarandumis ku sheegaya xildhibaanadaas Xasan. Waxaan aaminsanahay inuu isagu qarandumis yahay. Madaxweyne Farmaajo wuxuu u dhiibay ciidamadii, ciidankii Soomaaliya oo kumanaan kun ah ayuu u dhiibay. Xasanow, arrinta Koonfur Galbeed Etoobiyaanimada aad ku shaabadaynaysid, walaalow, waan ku garanaynaa. Ciidankii Soomaaliyeed baad burburisay. Tusaale, madaxweyne Farmaajo markii uu rabay inuu maamulka Jubbaland farageliyo Axmed Madoobe, ma ciidamo Kenyaan u adeegsaday? Ma ciidamo Etoobiyaan ah buu adeegsaday? Maya, ma adeegsana. Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ayuu inta diyaarada ku guray ayuu ka dejiyey gobolka Gedo. Wuxuu doonayay inuu Kismaayo ka dejiyo. Maantay Xasan ciidamadii loo dhiibay inta burburiyey, walaalayaalow, yuusan idan gaadin. Wuxuu rabaa in ciidamo Masaari ah oo shisheeye inuu Lafta Gareen ku weeraro. Lafta Gareenna waa fahmay, ciidankiisii Koonfur Galbeedna wuu isku ilaalinayaa. Itoobiyaankii dhulkeenna xoogga ku joogay, ama AMISOM ha ahaadaan ama kuwo kale ha ahaadaane, hoostuu ka galay. Xasan baana horey wuxuu u yidhi, haddaad aragtaan siyaasi Soomaaliyeed oo shisheeye galay, nin kale uu ka cararay. Xasan isagaa isku jawaab furay oo markhaati isugu filan. Xasan ciidamadan Masaarida ah ee uu Soomaaliya keenayo annagaa ku taageersanayn, haatanse soo wax u wado waan saluugsanahay. Xasan dastuurkii Soomaali kuma qancin oo Soomaalidii dhexdeeda siyaasad kuma heshiis ah. Sidee ayuu doonayaa inuu Itoobiya ula dagaalamo? Sidee ayuu doonayaa inuu Xabashi dalka uga saaro? War Xasanow, anaa ku raacayo, Etoobiyaan kala saaraya dalkee, warcad ii sheeg. Puntland heshiis lama ahan, oo Koonfur Galbeed heshiis lama ahan, oo maamul goboleedyada dalka heshiis lama ahan. Markii Xasan kee raacna? Ma waxaan raacnaa Xasankii shalay lahaa dhulka Soomaali Galbeed waa Itoobiya, oo jabhaddii ONLF ee halgamayaasha ahaa waa ubo oo waa argagixiso, oo qaraxa ka dhaca Gaarisa waxaan uga naxaa si aana uga nixin qaraxa Xamar ka dhaco ninkii lahaa? Ninkaas aniga ma wadaniyad buu iiga sheekayn karaa? Ilma adeerayaalow, shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Gaar ahaan shacabka wadaniyiinta ah, yaan la hor ordin baasha. Ciidamadan Masaarida ah ee la keenayo iyo ciidamadan Itoobiyaanka ah labaduba waxba isma dhaamaan. Waa laba Xabash, waa laba shisheeye. Miyaa la leeyahay maanta labaduba hanaga wada baxa? Sow Xasan shisheeye oo Masar ah ma soo dhaweysanayo? Lafta Gareenna kuma haysto. Maxaad u soo dhaweysanaysaa shisheeye oo Etoobiyaan? Bal su-aal baan idin weydiinayaaye, Etoobiya iyo Masar markay noqoto, nin walba dantiisu keebuu ka dhex arkayaa u wanaagsan? Waxaan leeyahay Xasanow, fashilka Soomaaliya, hoggaan xumada meeshaas dhigay waa adiga. Waxba boor ha isku qarin. Etoobiya waa kaad dastuurka aad hadda qoratay, fiirsha, akhriya. Dhulkii Soomaali Galbeed ma ku jiraa? Waa maya. Aniga Xasankaas marka ma waxaan ka sugayaa in uu Etoobiya la dagaalamo? Waa maya. Waxba boor ha isku qarin. Ummadda Soomaaliyeed iscasi, ummadda Soomaaliyeed fadeexad baa dhexda uga jirtaa. Been baad sheegaysaa. Lafta Gareen haddaad rabtid inaad faragelisid, away ciidankii Soomaaliyeed ee madaxweyne Farmaajo kuu dhiibay? Maad ka dhashisid Koonfur Galbeed? Ba Lafta Gareen hadiide maya. Waad burburisay ciidankii Eritrea, waad laysay safaaradahii, waad gadatay meytidii, qabrigii baad kala soo baxday, shacabkii Soomaaliyeed waad barakicisay, canshuur baad ku soo rogtay. Cidna kaa aamini maysa. Markii maanta adoo siyaasad wato oo Masarna le kursiga igu difaaca, dastuurkii xunka ayaan qortay igu difaaca, Lafta Gareenna soo qabtay, cid kaa yeelaysa malaha. Aash indha qabiil bay yeelanaysa. Ka joog. Intaasaan kusoo kafanaya. Wabilaahi towfiiq.